Shirkadda daabacaadaha buugaagta ee Hema Books ayaa xaruntii toddobaad macaamiisheeda uga furtay degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana kasoo horjeedka dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali. Wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, qaar ka mida maamulayaasha dugsiyada Hargeysa iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay xadhigka jaridda xaruntani cusub. Madaxa suuqgeynta iyo iibka ee Hema Books, Sakariya Cabdilaahi Nuux, ayaa macaamiisha ugu bishaareeyey in ay halkan ka heli doonaan dhammaan adeegyadii ay shirkadda Hema Books hore u bixin jirtay.
Runtii waxaan xasuustaa waalidiinta oo intay noogu yimaadaan suuqa hoose, intuu Maxamuud Axmed Cali ka yimaado, baska kaga soo dhaadhaca, muxuu ahayey, Telesom agteeda, ilaa u soo lugeeya, muxuu ahay, xarunta iyadoo halkay ku taallo oo ah Deera Mall agteeda. Kadibna marmarka qaar xataa ay garan waayaan halka ay ku taallo. Inay nasiib maanta u yeeshaan in xaafaddii meeshii ay garanayeen inaanu adeeggii u keennay. Waxaan u bishaaraynaynaa akhriska, baxda akhriska iyo buugtii cusbeyd ee iminka aan dhowaan keennay ee akhriska guud ee afka Ingiriiska ku qornaa, oo muxuu ahaayey waxaan 2 wiig oo ah gudahood ah inoo yaalla, inay diyaar inoogu yihiin xarunta iyo adeegyadii kale lanooga bartayba dhammaan.
Maamulaha dugsiga Al Irshaad ayaa shirkadda Hema Books uga mahad celiyey kaalinta muhiimka ah ee ay bulshada ugu jiraan, gaar ahaana ardayda.
Waxaan runtii aad iyo aad u bogaadinayaa oo u soo dhoweynayaa furitaanka xaruntan Hema Books, waayo runtii waxaa ku jirta faa'iido aad iyo aad u weyn baa noogu jirta, khaasatan annaga oo ka socda dugsiga sare ee Al-Irshaad Secondary. Waxa weeyaan iskuulkaygu wuxuu ku yaalaa eriyada Masallaha. Waxaa runtii ku ahayd tiigaal ama dhib ku ahayd ardayda iyo waalidiinta runtii rabta inay bugaagta Hema Books soo iibsadaan, goobta ay ka soo iibsanayaan bugaagta runtii aad iyo aad uga fogeyd. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa soo dhoweynta iyo sahlidda ay u sahleen ardaydii iyo waalidiintii ku dhib mudan jiray daydaga goobta.
Xasan Cali Maxamed, maamulaha guud ee shirkadda daabacaadaha buugaagta ee Hemo, ayaa ka hadlay ulajeedka ay u fureen xaruntani cusub iyo guud ahaanba adeegyada ay u qabtaan bulshada, gaar ahaana ardayda.
In sanadii 2016-kii ay Somaliland yeelatay manhaj oo bugaagtii la bilaabay in lasoo daabaco, bugaagtaasi runtii ay noqotay astaan qaranku yeeshay, falilaahi alxamd walminna. Maantana halkana waxaan u joognaa guul ka mida guulaha la gaadhay oo runtii ay gaadhay shirkaddu Hema Books ee waddaniga ee qaranka u hiilisay markay gacanta ku dhigtay daabacaadda, qaybinta, iibinta iyo soo saarista bugaagta manhajka ku salaysan manhajka waxbarashada Somaliland, kuna hayso imanka. Branchkan ama xaruntan aanu maanta furayno aan u joogno waa xarunta toddobaad ay leedahay shirkadda Hema Books guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo dhaweynayna insha Allahu tacaala dhammaan ardaydii, macallimiintii, maamulayaashii, iskuuladii, bulshaweynta Somaliland. Waanu leenahay xaruntan waa xarun idiin adeegi doonto adeegyadii aad u taqaaneen Hema Books.
Ugu dambayn, Maxamed Axmed Cawad, wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, oo si rasmiya xadhigga uga jaray xaruntani, ayaa halkaasi ka hadlay.
Maamulka, shaqaalaha, howlwaneennada iyo mulkiilayaashaba aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waan u baarakaynayaa. Ilaaha barakeeya baan leeyahay xaruntan cusub ee furteen. Mar kasta oo maalgashi noocana la sameeyo wuxuu keenayaa shaqa abuur, wuxuu keenayaa xadaarad, wuxuu keenayaa wakhtiga oo la save gareeyo, wuxuu keenayaa qurux iyo dowladnimadeena ayuu qayb ka qaadanayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa muwaadiniinta soo kordhiyey maalgashiga noocana. Maalgashiyadu dee way noo kala khayr badan yihiinoo marka qofka iyo aqoonta iyo maskaxda la maalgashanayo way nooga duwantay marka maandooriye ama waxyaabo kale oo luxury ah ama raaxo ah la maalgashanayo. Marka ka xukuumad ahaan aad iyo aad baan u support garaynaynaa maalgashiyada noocan ah.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.